La joogo. Idhegaysa baan ku idhi, haddaadan runta ii sheegin oo afkaadan aadan iiga qiran, waxaa wallaahi wabilaahi oo tallaahi inaanan kula joogin aniguna.
Haya. Guys, hal mar gaashaashada garaaca, 3200 qof ku joogtaan. Wuu ku degdegaa.
Wuu ku Wuu ku adkaystay.
Yoona daadin. Haya.
Waxaan sirshaaday ha ku degdegin furitaan iyo waxyaalahaas, iska daa, iska aamus. Adigu wuu ku adkaystay, dhowr cishuu joogay, haddana waa telefoon baa usoo istakfurana. Maalinka waxaa lagu soo bahalkiyeeyey, waxaa lagu soo diray nin markaa meesha xilka hayo ay ilmaadeer yihiinoo adigu dowladda wax ka ah.
Oo adiga kuumu imanba ninku?
Maya, anigu ila joogaa, laakiin haddana waxaa loo soo diray.
Hay, laakiin de adiga adiga Dartaa umu iman magaaladeedii.
Maya, wuu u yimi, soo ninka ku yidhi anigu soo dhaqaa. Laakiin waxaa la soo hadlay markuu dhowr cisho joogay oo haddana lasoo weydiiyey, lagu yiri ninkii soo teg, haddana dee inuu joogaa la rabaa. Nin markaa dowladda wax ka ay ilmaadeer yihiin baa lagu yiri ninkii wuu tegay, haddeer waa inaad u yeedhaa. Ninkii baa ku yiri waryaa iminka soo dhaqaaqa dee taaganta deed fadhida toon.
Markaa gurigiisii gabadhii kale loo celinayaa.
Haa, maalin kasta loo celinaya.
Oo waxaa ninkan marba guri loo geynayaa markaa.
Dee waa xoolo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Marka waxaa
Damaanad buu ku joogay.
Dee damaanad ma ahayd, wax maba xidhnaa ninkii xaaskiisii kale loo wadaa. Maxay damaanad maxay tahay?
Ma xidhnaa, ma xidhnaa.
Majaal masaligbaa.
Hee bisika, ma xidhnaba arrintii. Markii gabadhii saldhigga Hargeysa loo wareejiyey, gabadhii guriga loo hagaajiyey, xataa gabadha guriga muu dejinba, anaaba guri deganaa. Ayaa gabadhii ninkii waa loo khasbay, waxaa lagu yiri iska daaniyahow oo gurigaagan aqalkaagan joog oo reerkaaga ku rabay iyo xaaskaaga la joog baa lagu yidhi. Markuu soo noqday ee ii yimina, haddana iyagii unbay wacdaa, qoladan dowladda wax ka ahay iyaga isxigaan bay wacdaa.
Haye.
Markaasay tirahdaa dee ninkii iga tegay ha lii soo celiyey.
Haye.
Gabadha amarkeeda la qaataa, dib baa loogu soo celiyaa, waa loo yeedhaa.
Haye.
Hadduu ka yimaado kuma noqdo
Haye.
ilaa loo celiyo.
Adkaata. Haye. Adiga ku soo celinay markaa taa booliska u soo celinayay.
Anigu anaa soo ceshto, ku idhahda hadeer soo baxaye buu dhahaa.
Haye, waa ku faraxsantay laakiin 2 wiig kaa maqnaado.
Anigu dee 2 wiig muxuu maqnaa?
Ha.
Bil buu bay la joogaay. Markuu 2 wiig maqnaado, hadduu doono bil buu la joogaa, markuu noqonba waayo ilaahu 2 bilood jooga, waa lasoo doonaya. Waxay leedahay ilaa bayla waa in laysoo kaxeeya.
Acuudu billah, caaway u darnayd. War show waxaa ugu daran nin xaaskiisii marna xagga loo eriyo. Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso oo anigu aan sheekadan iyo naagtan iyo reerkii iyo wax saa isku daba jiidanaya iyo wax aan dhibsaday oo aan xaamilo noqday oo xoogay maaragtay dhiikar la iga helay oo aan bararay oo anaan sidkaygii dhoweyn aan bararay gebigaygiiba oo Haa.
Dhiig karba laga helay. Haye.
Markaas anigu aan xanuustay, ayeydey iyo xaafadeydii baan tegey oo xaggaasaan sidaad kusoo umushid. Halkaa markaan tegey, Cabdiqaadirow, mayntaan sii socday ma safarkii aduu anaan sadkaygii gaadhin baa layidhi ilmahan waa in lagaa soo saaraa.
Haye.
Deetana ilmihii waa layga fooliyey. Waxaan ku uri bal aniga lagama qalaye, laakiin ha layga fooliyey. Qalitaanka markaan waan ka baqay, xoog baan u fulay u ahay. Waxaan ku uri ilmahan sadkiisa isagan gaadhin, wadnihiis wadna garaaciisii ma fiicna, isagoo dhan ma fiicna, adiga dhiig kar baa ku haya ilmaha iyagan xaaladiisa aysan fiicnayn ayaa layga fooliyey. Markii layga fooliyey ilaahay baa ikala keenay, wiil baan dhalay, 2 cishaan foolinay.
Maasha, ma kula joogay labada cisho?
Mayso, nin kaba soo tegay. Waxaan imaaday xaafadeydii, ayeydii baan u imaaday.
Haye.
Cabdiqaadirow, aan muddo joogo ayaa halkaa waxaa cay iga soo bilowday naagtiisii.
Naagtu qabi waa ku soo caayaysaa.
Haa.
Haye.
Hayaay nayaa, horta gabadh bay soo wacday, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, ma fiican tahay? Waa hebel walaashiise. Walaal miyaad umushay oo ma wiil baad dhashay oo makanaad gashay? Markaa waan gartay inuu naagtiisa naaga ka socda ay yihiin.
Haye.
Markaasaan ku iri na orodoo dee wiil dhal.
Maxaa wiilkayga kugu warwareejiyay? Naa waan ku fahansanay baan ku yidhi, waan caayay adigu. Orod ilmo dhal baan ku yidhi, dad u baahan tahay. Maxaa igu kaa warwareejiyay aniga? Doqon yahay. Maye walaal, xaggaad igala qaaday dumaashida? Unaa bilaa dumaashi baan dumaashigaan waxeeyaayo, orod nagala tag nacasnimada.
Haye.
Maye, ma wiil baa dhashay? Aan ku uri maya, gabadh baan dhala. Yaahuu baan ku yidhi, orod dhal.
Yaa. Haye.
Orod dhal baan ku yidhi, inaadeer warkaaga waan hayaaye, orod dhal ilmoo iska saar waxyaalaha kugu jira aad isticmaalaysa.
Haye.
Cabdiqaadir, markii aan intaa ay sheekadu ahayd waa lay caayay. Markaa kolba telefoon baa layga soo caayaa: car Hargeysa kaalay, car Hargeysa kaalay, car halkan mar, car sidan same, car waa kan.
Haye.
Oo maaragtay halkaa naagihii iga soo caayaan baan ku waryaahay, naagihii way soo caayayaan, naagtaadana ii soo dirtay ma iga qabsan. Horta iyadii markii naagihii soo caayeen, iyadii baa wacday, waxay ku tiri haddana la hadlayaan soo ogaanaya waxaa tahay. Adigu waa isqaqabsanay Cabdiqaadirow, shuqul masayr iyo naagtaas marbay soo caayday iyo anigoo iska umula iyo anigoo deetana amarka Ilaahay hooyadii baabay la soo hadashay. Waxaan ku uri inankaagan xune beenawaaska hooyo igala hadlo wakaas. Inankaygu beenawaas maaha bay tiri, ha iga caay.
Ma isaga hooyada ku dhahday?
Haa, inankaagu waa beenawaas baan ku uriye, igala hadal.
Laakiin ugaas waa khaldan tahay. Ilaah baan ku dhaariyay, maanay ugaasa khaldanayn.
Marba been
Ugaasa miyaanay khaldanayn? Ilaah baan ku dhaariyay. Sodohda intay wacdo inay dhahdo inankaaga.
Ma wicine, hooyadii iyadaa ila soo hadashay, saan u wacda anigu cidna ma wicine.
Haya.
Iyadaa ila soo hadashay, markaasay igu tiri waa kan, waa kanoo waa sidanoo anagu gabadhaa shaqo kuma lihinoo gabadhaasi waa gabadh habaara qabto wakaasoo. Markaasaan ku uri inankaagu waa beenawaas, intaas waxaasoo been isagaa dhuraya wax kala dabaraya. Masay ku tiri inankayga ha iga caayi. Ma inankaaga ad u hilinaysaa? Haa, haye, way raalli ahaw. Telefoonka waan iska dhiga. Telefoonka Cabdiqaadir markaan iska dhigay waxaan ku uri waryaaxe, aniga mar hooyada ayay ila soo hadlin mar maxaan ku de hooyo waaba hooyo iyadu.
War dadkan kamarada ku waashay uma furna asma meel madow waay. Marmar buu saa noqda TikTok kamarada uma furna. Haya.
Hooyo waaba hooyo, waxaan ku iri aniga mar naagtani soo caaya, marna naagahani soo caayaya, dee adigii bayba ku garaacdaaye kuba dilaysaayo kaba baqanaye ya. Haddaadan nin raga noqonayn oo aadan maaragtay iqabi garanayn oo sida wax loo qaba aadan garanayn, walaal mas'uul ba midid, aniga iska kay fur.
Haya.
Baan ku idhi.
Haya.
Adigu waa nimanayaa buu yidhiyo. Cabdiqaadir wuxuu ogaaday egaskaygii hore inaan is hayno.
Adkaatay. Haya. Haya.
Inaan is haynuu ogaaday, wuu ila soo hadlay, wuu ka faa'iidaystay anigoo cirkaa marayo cadhaysan, anoo isle waa maxay naagahan iyo hawshan iyo dadkan isqabaad soo dhex gashay iyo naagahan ku caaya bilaa akhlaaqda iyo ninkan aan naagihiisaba ka adkaan karaynin. Hawl baad gashay, habaar baad qabtaa, habaarkiibaa kugu dhacay. Maxaan ku dhahda halkii habaarku kaa haystaa aan isciilkaambiyayo aan halkaa muraara dilaacsanahay. Ayuu la soo hadlay.
Haya.
Hay, ma fiicantay, see tahay, ka war xaaladaha? Khayr, waan wanaagsanahay. Gabadhu marka gurigooda laga guursaday guri kala degto nolol kala tahay iyo marka kale way kala fiicanta oo dhinacan umulka ahay, dhinacan ka diiqadoonayo, dhinacan is leeyahay guur dambe kuuma hagaagayo. Niyadayda maalintii aan ninkaa kala tagnay baan isidhi guur dambe oo kuu hagaagaya ma jiro. Qofka guurka ugu horreeya hadduu ka xumaado guur dambe uma hagaago. Taasna way ka dhaadhacday. Okay, wuu ila soo hadlay, inantayda yar buu la soo hadlay. Markaasay ku tiri, markaasuu ku yiri aaba ma fiicantahay, khayr ma fiican? Alxamdulilah waan fiicana. Hooyo meed? Hooyo way xanaaqsan tahay maanta, way ooyis.
Haya.
Aniguna ugaasaan ahay oo in yar oo barbaleen haddaan dareemo waa abin iska ooyaaba. Inantayda yarna way aragtay inaan ooyay, waaba u sheegtay maxaa kugu dhacay.
Haya.
Cabdiqaadir, qofka aad jeceshahay ama aad rabto xataa waxaad jeceshahay inaad ku nafisto.
Haya.
Aniga kuri saasay igu dhacday, naagay soo caayay, wakaa saasay igu dhacday, saasa laygu sameeyey, saasa laygu sameeyey, waaban iskooba ooyeyba.
Haye. Egaskaaga wada ooyeysaaba.
Haa.
Acuudu billaah. Haya.
Adigu waxaa dhacday in uu lacag ii soo diray, uu igu yiri stress baa ku haya, waxaad samaysaa intaad tegtid hotel deg, ilmahaaga qaado, soo nafis.
Haye.
Hoteelkii baan sidii ku degay, waa nafisay ayaamaan deganaa. Ayaama markaan deganaa gurigiisii iyo hawlihiisii kumaa noqone, guri kalaan karaystay. Waxaan sidhi shuumihiisaba ninkan ka bax, iskaga tag. Waan ka tashaday, waxaan rabaa marka inaan iska kala tagno, aan anigu gurigay.
Markaa egaskaagina uu kusoo biiliyaa, biil buu kuu bilaabay?
Weligiiba biilkayga ma goosan.
Ah, okay, waa gartay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ilaa iyo maalintaan kala tagnay ilaa maanta oo lay qabo biiliga maba goosanba.
Adkaatay, haye.
Weligiiba wuu ii soo dirayay.
Haye.
Waxaan sameeyey, Cabdiqaadir, oo lacagtii markaan dhowr cisho hotel deganaa, lacagtii intii kale guri baan ku karaystay, alaab baan dhigtay.
Haye.
Guri marka aan la ogeyn boori baan ku noqonaya mar haddaan u mulay. Gurigii markaan karaystay, alaabtii dhigtay, halkaygii aan joogo, waxaan sameeyey Boorimaan iskaga noqday. Boorima markaan ku noqday, maya, horta waxaan weydiistay intaana noqon aan gurigayga waxayga habaystay baa waxaan weydiistay warqadaydii. Waxaan ku walaalow, nin mas-uul noqon kara ma tihid, anna sidaad ii dafirto iyada u dafirtad, anna ii dafirtaa markaad iyada la joogto, wax walbana waan ogahay, ilaa haddana waa dafirsan tahay. Walaa aniga warqadayda iska kaysii, haddaad dafiri lahayd idii kale aday ku qusaysaa.
Haye.
Adigu iga aamusay. Markuu iga aamusay, Cabdiqaadirow, baa loo sheegay inaan is hayno. Egaskaygii baa loo sheegay inaan is hayno. Egaskayga qudhiisu warkayga oo dhan wuu hayaa, taaka taak wuu hayaa. Egaskaygii baa loo sheegay, wuu ila soo hadlay, lacag buu ii soo diray, howlahaygii dhan. Markaan arkay inuu aad ii xiiseynayo, wuxuu igu yiri haye, waan ogahay inaad is haysaan, anigu waan ku caawinayaa markasta, murug baan kuu diidana, hooyaa tahay, ilmahaagu inay bilaa hooyo ku dhacda ma rabo. Wakaa ninkaasna dee idinkay dan idinka dhexaysa, anigu afaarihiina ma soo geli karo. Haye, laakiin 20 nin haddaad soo guursato, ninkaa daba hadhaya ama ku ilaawaya ma ihi, wallaahi weligay kuma ilaawayo.
Aduu ujeedadu waa iska soo furun ninkee ku soco.
Haa.
Haye.
Sheegayo waxaan ku iri ninkii waan kala tagnay, anagaan kala tegin.
Yaa.
Been baan u sheegay, anagaan kala tegin baan ku iri, ninkii waan kala tagnay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali. Hayaay dooliga adkaatay, haye.
Waxaan rabaa bal markaan ninkaas soo kala tagno heerka uu ii taagan yahay inaan ogaado.
Haye.
Maalinkan ku iri waan kala tagnay, Cabdiqaadirow, 2 bilood buu iga aamusnaa.
Yaa.
Waan kala tagnay markaan ku iri 2 bilood buu iga aamusnaa mise bil adigu meelaha.
Ninkii maalin kasta kusoo wici jiray.
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Inuu guriga ka dumiyin buu rabay. Soo ma arkaysaan? Maxaan idin dhahay mar dhaweyd? Keliya tad ragga qaar baka maxaan idin sheegay? Haye.
Waan arkay, laakiin anigu go-aankaygu ma ahayn inaan ninkan dartii uga tegay.
Ma wacdaa markaa ogaatay maalin kasta adiguna waa wacdaa, soo maha?
De maya, waaban tijaabinayeyba wicitaankan.
Haye, waa wacdaa, soo maha?
Waxyaalahan may, ma waco. Ma waco wicitaankan iyo waxyaalahan, wax walba soo afjar baan isleeyahay. Anigu ninkan go-aan baan ka gaadhay, laakiin kana tijaabaan ku wadaa.
Waad la sheekaysataa markaa isaga laftarkiisa dee.
Bes. Dee maxaan kula sheekaystaa? Soo kan i caawinaya, la soo hadlaye, iga ilaalinaya stresskoo dhan. Waxaan inay dhabka yihiin iyo in kalaan eegayay.
Ha, laakiin waad la sheekaysataa, soo maha? Stress kaa ilaalinaya habeenkii saacado badan baa wada hadashaan markaa.
Maya, lama sheekaysto. Sheekadu miyaan ahayn tii labada qof ka dhexaysay?
Mayda stresska soo kaa ilaalinaya, caadi waad u sheekaysataa sheekooyin kale.
De maya, marmar buu isoo wacaa, wuu ila hadlaa, lacag buu iisoo diraa, cabaar buu ii sheekaya, wuu iga tagaa. Laakiinse sheeko yacni laba qof dee ka dhexayn karta nagama dhexayn karta sheeko. Anigu markaa already waa balay qabaaba. Waxaa dhacday markaan halkaasaan isaga iskaga reebay, Ninkaygina maanu kala tegin, laakiin anigu rabitaankaygaan ku kala teganaa oo anigu go-aan baan mar hore ka gaadhay.
Haya.
Go-aankaygana kama laabanayo.
Haya.
Iskani saasuu igaga hadhay. Waan tegey, Booramaan ku noqday. Waxaan ku uri waynu iska kala teganaa. Adigu ii yimaaday, maxaa kugu dhacay buu igu yidhi. Waxaan ku uri aniga mas-uul igama noqon kartid, nimaan mas-uul iga noqon karin ima qabayo, waynu iska kala teganaa. Warqadaydi baan rabaa. Cabdiqaadir oo warqadii wuxuu igaga bedeshay, wuxuu yidhi haddaad rabtid inaan arrintaa kuu fuliyo, horta maxakamadii waxaa waan wada galgalay, arrintu way yar dheeraatay, xoogay baan duldul marmarayaaye. Wuxuu yidhi warqadaadii horta kol igaga bedelo.
Yaa.
Kool igaga bedelo.
Warqadaadii kool igaga bedelo.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hablo ma kaga bedelan laydin? Waa kool keliya to kool qura una ku qabaa. Warqadiina waad rabtaa. Ma ku bedelan laydin walaalayaal? Waa ku bedelan layn. Waa oohinta weligii kuma bedeshay, waa qosolka. Waa hal una ku qabaa laakiin waa xalaal.
Haa, wii qabaa dee, soo kalena warqadaada igaga bedelo.
Ah.
Royalow, haa, waaba jaanis ku soco ogaasho.
Hee.
Cabdiqaadir, waan kaga bedeshay mooyee, waaga iskuulka baryay, waag markuu baryana waan kala tagnay.
Maxaa tiri ogaaso?
Waaga iskuulka ay baryay.
Yaa. Ma kaga bedelatay?
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Again and again and again. Haye.
Waan iska kala tagnay, hawsha waa noo soo kala dhamaatay. Wax kaariya dhib ay igu haysay marka warqadaasi ma jirin ama furitaankaasi. Gurigeyga iyo caruurtay, labada caruura markaa leeyahay, wiil iyo gabadh. Wiilkayga iyo gabadhayda waa iska korsaday. Cabdiqaadir oo halkaygii baan iska joogay. Ayadii maalinta ay yar xanuunsato ama maalinta yar wax ku dhacaan baan soo eegaa. Noloshaydan sidaa ku wataa.
Haye. Waa markii igu horeysay nolosheedan maqlo kool lagu bedelinaya warqad. Yaa ila mid ah? Walaa markii ugu horeysay.
Adigu niyadda unbuu iska gashtay, ma ogtahay inaan uu aan koolka ka qabtee wax la iskaga bedelinayaa ma jirto, waa beene.
Haye.
Ana waxaan sida inta sanee dambe aad arki doontid ma garanaysid, aniga qudhaydiye iska sii ka qabo koolka.
Inta sanad dambaad kool arki doontid ma garaysid baa isleedahay, markaa waa u baahantay laftirkaaga.
Haa, ka qabo adiga qudhaada.
Adaabaa ka qaadan lahaaba.
Anaaba sahay sii qaatay. Marka Cabdiqaadir halkiibaa maxaan ku dhahdaa isna aanu ku kala tagnay.
Haye.
Shaqada baan isku maagayn, dad isku wanaagsan baa laakiin noqonay, dad isku xun ma nihin, dad saaxiiba baan nahay oo isla soo hadla ee mid kastaaba. Maxaad ku qoslay?
Astaqfirullah. Ku soco.
Oohintii dee qosolka hadda ugu dambeysay ayuu ku qoslayaa.
Laa xawla walaa quwata illa ku soco walaal.
Cabdiqaadir, halkaa markay arrintu maraso, haa, wagaasa shidaal kulahaa, halkaa markay arrintu maraso oo aan carruurtayda iska korsaday walaalo, oo maxaan ku dhahdaa mid kasta uu ilmihiisa biishado oo inankaasi biil fiican oo maaragtay uu awalbana siin jiray sidii un hanoo siiyo. Maxaan ku dhahdaa nada yar aabaheed, inanta aabaheed. Waxaa dhacday inaan waqtigiis ka soo gurmay 2019-kii.
Haye. Haye.
Ayaa inan maxaan ku dhahdaa mar dhaweyd way idaawanaysa, halkaasay kasoo qoslisay, marna ay oohin iga soo dirisay. Inantaasaa waxay samaysay baasaboor Jabuutiyaan bay lahayd, anigu baasaboor Soomaali baan lahaa. Alxamdulilah, dadka markay xoogay maaragtay nolosha u yar iskugu yar toos toosto, marba meel bay tijaabiyaan. Waxaan idhinayahay Turki baynu eeganaa, Turki baynu aadanaa.
Haye.
Daqada halkan aan big iyo habkan idhiyo, waxaanu dirsanay fiisaanu xariisanaa.
Haye. Wallahi qosol waan qosol ooya caawa, astaqfirullah. Ku soco.
Fiisaan dirsanay, fiisii markaan dirsanay inantiina wuu usoo baxay, wuu iiga soo horbaxay, anna wuu ii soo baxay.
Haye.
Intaa wixii ka dambeysay 2019-kii inankii yaraaba naaska ka daayay. Markiiba inankayga naaska 2 sano iyo hayaa buu ku gaadhay, 2 sano ku gaadhay, naaskii baan ka joojiyey. Safar baa i galay Turkiga, iskaba tahriib baana sidhi noloshan maxaan ku dhahdaa, haba guursanin nin dambe oo maaragtay afaaraha iyo guurkii waxaa iskaga bax. Waxaan galay hawl kale iyo inaan maaragtay xagga ayuur usoo kaco.
Haye.
Labadeeda caruuran kaxeeyey, ayeydii baan u geeyey. Muqdishoan tegey, fiisaan soo xareystay, 9 cisho igu soo baxay. 9 cishoo kalena waan joogay. Turki baan imaaday, Turki baan 28 cisho joogay. Greeg baan soo galay. Hadday haddana adkaanaysa, Cabdiqaadir, waa qaybtayda noloshayda.
Guys, hadda haddaba sheekada caawa dhan aad dhegeysanayseen soo may adkayn? Haddaba hadda intii ugu adkayd bilowmaysaaba. Qaybtan marba si gooniya iga sheegaysa waan xasuustaa.
Cabdiqaadir baan qaybtan uga sheekay.
Qaybtana cabsi cabsi, haddaba cabsi cabsi waay.
Ma xasuusataa berigii ugu horreysay ee adigu qudhaadu TikTok waad ku cusbayday bishii sagaalaad?
Ha.
Ayaa habeen anoo xaaladuhu ijeexjeexeen ku soo wacay, halkaad iga soo qabata.
Waan xasuustaa aad iyo aad.
Sheeko yaroo kalean kaaga sheekeeyey.
Aad iyo aad.
Berigaa Nadwaa lay odhan jiray, markaasaan iska bedelay magaca.
Aad iyo aad. Ha.
Cabdiqaadir baan intan uga sheekeeyey. Waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku idhaahdaa, halka Gariiga markaan imi, Ilaahay ha u naxariistay, ayeydii aabbahay dhashay baa Ingiriiska ku noolay Iyo eedad.
Haye. Yaa kuu soo galay wax kaaga agsan qarinaya baas quuqa waxaa.
Alla gabadhii dhalay igu itixaamay saacaddaas waa 11-kii.
Laakiin meeshan kuu tilmaamay ma taaban. Meeshan kuu tilmaamay eeg, talabaad taabo, talabaad. Voice evolution baa la dhahaa. Waxa kaa agsan qaraya cidima maqlaysa marka hadda iPhone wadato.
Taabtay, Cabdiqaadir, oo meeshii buu ku joogaa.
Maxaa ka qaldan haddaa taaban?
Makurweef bay daaratay. Ta kale ma eegaa tii gawaadhida?
Kala eeg bal, haa.
Ka waran?
Uu ka sii darayba.
Suga daba.
Wallahi waa qoslacaa wallahi. May maqasha hadda? Ugaas kuma maqlaani, muudgal ka soo bax.
Haa.
Ku soco.
Hadda may maqashaa?
Mhm.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkii way ii shudaysaa marbe.
Ma earphone bay xidhanta adigu?
Yaa walaa.
Earphone xidhanta miyaa?
May, walaahi ma xidhni.
Haye.
In yar isug walaalo.
Haa, may qaybta ugu dambayso aad bay u adag tahay. Waxaa sameynaynaa hadhow baynu YouTube ka hadlin doono, qaybtaa ka dhigaynaa inta wax kaa qaylinaya. Okay, Faadumo ma ku soconaa marka?
May, Cabdiqaadir, oo sheekadaas inaa israaciyaan rabaa walaal, caawa isugu yar.
Hadda caadi waa ku soco marka. Geesiga dhulkiisa, geesiga horseeda, gerida disha geedka abo. May baad iska soo wada qoraysaan, shaashadda ma garaacaysaan, subscribe ma saaraysaan, ma sheegaraysaan, no baad soo wada qoraysaan. Hal qof oo subscribe na kuma jiro, ka warrama? Hal qof oo subscribe na idinkuma jiro, laydinku dhufay. Hal qof oo subscribe na idinkuma jiro, maxaa idinku sameeyaa? Yaa hal qof oo subscribe hadda idinku jira, xalwo qalbi no. Ugaas may maqashaa?
Haa Cabdiqaadir, waan soo baxayba, banaankan uga soo baxa.
Ku soco.
Adduunka carabba ugu xaasidsan, ma ogtihiin xaaladda. Cabdiqaadir, waxaa markaa maqan ayeeyday aabbahay dhashay iyo eedaday.
Ku soco.
Gariiga marka lasoo galo waxaa la sameyn jiray.
Codka kor u qaad, ugaas.
Haa Cabdiqaadir, Gariiga marka lasoo galo ee Gariiga la yimaado, ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaayo, ku soco.
Mahadsanid Xayaati, mahadsanid.
Haa.
Ku soco ugaasoy.
Faaduma, Gariga marka lasoo galo waxaa la sameyn jiray, waxaa lagaga bixi jiray shabax, baasabooro shabaxa lagaga baxaa, waa lasoo qaadaa. Marka lasoo qaadana qofka loo keenaa, hadday gubtaan nasiib, haddii kalena wuu kusoo baxaa, haddii kale halkaasaad joogaysaa intaa ilaa sharci ka helaysid.
Waay.
Marka anigu meeshu markay waa igu cusbayd, meesha waan la yaabay markaa dhaqankeeda. Teendhooyin baa la seexanayaa, waa meel dayaca, waa meel rafaada. Anigii dhan cabsi cabsi, anigii dhan waa ooyay. UN ta untay waxaan ku uri, waryaadhaheen, wax ma idiin sheegaa? Anigu nolol baan hadeer ka soo baxay. Waxaan dadku sheeganayaan oo dhan anigu waxba kuma jiro, waa been. Dhibba halkanaa iigu horeysay halee celiyo.
Yaa.
Dhibba halkanaa iigu horeysay halee celiyo.
Xagee lagu celinaya marka wadankii meeshaad ka timi?
Afrika, haa.
Adkaati.
Waa kuwa igu yiri "Go to sleep", orada soo seexo.
Waay. Haye.
Waan tegey. Adigu waxaan sameeyey, qof kasta qofkiisa ayaa kaxeeya, qof kasta qof baa u maqan. Gabdhaha qaar saaxiibayaal baa u maqan, niman ay la sheekaystaan baa u maqan uu imaanayay. Waxaaba layga dhaadhiciyeyba meesha waa laga baxaaya, meel sharci laga qaato oo sharci laga qaadan kara maba aha.
Haye.
Aniga warwariyo walbahaar baa ii bilaabmay.
Haye.
Faadimo, way ka darane. Markaan halkan imi waxaan isku soo noqonnay my ex Aasiyaan.
Okay. Egaskaaga baad ku soo laabatay.
Haa, waa kaygu soo noqday, waa kii wakaa waan isguursanaynaa, waan ku jeclahay, waa kan, walaahi wax walba oo beri hore tegay iska ilow, waxyaalahaasoo dhan iska ilow. Halo.
Ugaase, ma egaskaagaad ku laabatay?
Haa, Cabdiqaadir.
Soo daadiya.
Acuudu billaahi dee adigu sheekooyinka laguu soo dhiibay adigu waa isleediin markaa ku soco.
Ku soco. Astaghfirullah.
Waa kaygu yidhi wax walba maaragtay iska ilow wakaa masaas ahaa.
Waay.
Waxaan is yidhi maanta markaa xaaladda aan ku jiro xaalad igaga xun ma jirto markaa waqtigaa.
Waay.
Markaan wax walba ku heshiinay, ee guur ku heshiinay, ee sheeko ku heshiinay, ee kaale arag, ee jacayladii waaye waaye, ee wax soo xasuustay, ee kaale iska arag, ee meel fiican mar
Haa, egaskay isku laabtan waa kii ugu horreeyey. Waa kii xaaladaha ku jexjeexay gabadha dhalay. Ku soco.
Ayuu wuxuu igu yidhi, ayuu hal mar, walaal aamusa. Egaskaygu ciladaasun buu leeyahay, waad la heshiinaysaa, wuu aamusayaa. Hal mar baa la aamusinaya, wax ka hadalsiiya adwaaysa, war maxaa ku helay, war hadal, war wax sheego, maxaa kugu dhacay?
Waay.
Markan waan la qabsaday oo dhibba iguma ahee. Waxaana sidhi dee nina caadadii ma baajo, bahal ceedhin ma daayo, ma fahanti?
Marka ugaaso egasku qiyaastii military buu ah. Ku soco.
Way military dhaaftay.
Adkaatay.
Marka
Waay.
markaan arkay militarigaas waan calfan waayey, Faadumooye. Markaan arkay in maxaan ku dhahdaa oo haddana iska aamusay, farahan ka qaaday. Maalin maalmaha ka mid a aabbaa la hadlay. Aabbaa wuxuu igu yiri, ayeedaa baa ku rabtay la hadal.
Waay.
Ayeedaaba, wacalaykum assalaam, ayeedaa baa ku rabtay aabba la hadal. Ayeedii baan la hadlay. Ilaah kuu naxariisay, ber dhaweed bay dhimatay. Ayeeyo, ma fiican tahay? Sidee tahay? Intaa hooyada, ayeeyda, abtiyaashabaa kusoo leekaysiistay, maanta waa inaan halkaa kaa soo saarnaa.
Waay.
Waayahay ayeeyo baan ku iriyo. Eedadii bay ku tiri, wax allihii wixii kharash ku baxaya gabadhaa aan ayeeyada uu ahay, wiilkaygu dhalay, aabbahay waa madi, waa keligii, ilaahayba waa keligiis.
Haa.
Wiilkayga keliya gabadhaa uu dhalay maanta anigaa ka soo saaraya meesha, wax allihii wixii kharash ku baxaya.
Haa.
Hadda howlgal oo la hadal wixii wax ka soo saari jiray dadka meesha.
Haye.
Waxaa dhacday, Faadmo, waa sheekooyinka inta nolosheeda ka dhiman aanan ilaaweyn. Sheekooyinkii soo maray waa kuwa aanan ilaaweyn, tan aan hadda idiin soo
Ugaaso, ugaaso, eedadaa waa tii ku iibsan jirta soo maaha? Adkaata.
Ha ka hor dhicina, ha ka hor dhicina. Maxamed lagugu dhufay.
Waay ku soco.
Waxay samaysay, way la soo hadashay: "Edo, ma fiican tahay? Sidee tahay? Haye, xaaladaha ka waran?" "Haye, waan fiican eedo, alxamdulilah. Ayeeyo saasay igu tiri, ayadaa waa ku jeceshahay, hawshaanaa dhammaynaya." Waa kan waayahay. Waxaan ku idhi,
Waay.
"Eedo, bal horta lacagan jaakada iyo kabayihii dhaxanta iyo jaakadii barafka iyo aan siisto ii soo dir."